Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waad salaamaya subax meesha joogta ninka horta walaalka faaye wey waa ducaa akhrisabara warkeeda labada walba ka arabtaa. Maanta intii u darnay taaganta. Shalay waxaan arkayay nin lahaa ugaaskan adeer u ahay, Ugaas Mustafe, oo dalka Jabuuti jooga, oo yidhi gaaja ay haysa. Waxaa lahay buuri ciidanka jandaaranka 3 bilood mishaar la iman siino, gaaja haysa buuri. Ugaaskiina waan tego, fariin buu soo waxba laga qabo arrinkayga. Horta nin yidhi muwaadina reer Jabuuti oo yidhi gaaja ay haysa, meel loo dhaafi karaa ma jirto, meel loo dhaafi karaay ma jirto. Cidda ka xidhatayna waa cid u badheedhay weeye. Haddaba anigu halkaa arrin kale oo ka duwan baan ka arkaya. Say aniga ila tahay, arrin kale oo ka duwan baan ka arkaya. Ninku wuxuu sheegay inuu ugaaska adeeru yahay, ugaaska beesha Ciise inuu adeeru yahay buu sheegay, walaalkii dhalay. Ugaaska iyo ehelkiisa iyo qaraabadiisu dee beesha Ciise hadduu ugaas dhaba u yahay, waxay ahayd tii madaxa saaraysa bay ahayd, tii ilaalinaysa bay ahayd, tii dhowraysay bay ahayd, tii masruufaysa bay ahayd, tii wax siinaysa bay ahayd, tii kolkolinaysa bay ahayd, maadaama uu madaxii yahay halkii meel la taabto madaxa u sarreeya, maadaama uu madaxii yahay. Laakiin anigu waxa ii muuqata waxa weeye bahdil iyo gumeysi iyo madax fooro loogu talagalay ama lala rabo Ciisaa qolada la yidhi wey. Kol haddii ugaaska inan ugaaska adeerkii, ugaaska waalidkiisa, kol haddii laga xishoon waaye, kol haddii ugaaska adeerkii laga xishoon waaye, oo ugaaska adeerkii uu yidhi waxaa gaaja i hayso, annaga iyo ubadkaygii gaaja nagu dhexaysa dalka Jabuuti, sumcadda adigoo Ciisaa uu ku hadhawatay, sumcadda ugaaska aad sheeganaysa, ugaas aad leedahay, dhoodhoobaysa, weyneynaysa, aabbo ku tilmaamayso, sumcadda u hadhay maxay tahay? Marka anu halkaasaan ka arkaya, anigu halkaasaan ka arkaya, anigoo ninkaa u dareensan inuu talisku yahay talis muxishooda, oona khajilin, oona cidna xeerin. Laakiin waxaan u arkayaa in la rabo in la dhaawaco, in la rabo in la dugaageeyo, in la rabo in la mooraal jabiyo, in la rabo in bahda laga saaro Ciisaha qolada la yidhi wey ee Jabuuti joogta, si ayna u buuqbuuqin, si ayna madax u taagin, si ayna awood u sheegin. Haddaad rabtaan inaad inta idinka sii badatood haweenka markay gaadha iyo dadka kale markay gaadha aad Facebook la soo ordaan, haddaad doonaysana waa halkeeda wey. Haddii damiir idinku hadho, dhiig leedihiin, oo ugaaskani uu yahay ugaas dhaba oo sumcaddiisa iyo cizigiisa, karaamadiisa aad ilaalinaysaanna, ninkaa arrinkiisa jawaab baad ka bixinaysaa, ninkaa arrinkiisa jawaab baad ka bixinaysaan. Haddii aad rabtaan inaad sabankan maanta la joogo ee 2020 la maraya aad gumaysi u diyaar garowdaanna, jawaab baad ka bixinaysaa. Haddaad doonaysaan inaad dhiidhidaanna, jawaab baad ka bixinaysaa. Waa ceeb weeye, waa ceeb weeye. Adduunyada iyadoo kale xorowday, adduunyada iyadoo kala tegtay, laakiin iminka inay dib idinka laydinku bilaabo oo dib laydinku tijaabiyo irbadda gumaysiga, in laydinku tijaabiyo, waa ayaan darro weeye. Anu Ciisaan la hadlaya, anu maanta Ciisaan la hadlaya. War halkaa maanta la taabtay waa dhafoor taabashaan aaminsanay anigu. Halkaa maanta ninka laga taabtay waa dhafoor taabashaan aaminsanay. Madax halkii u sarreysay in la wasakheeyo weeye, in lagu dareensiiyo weeye ugaaskan awoodda ku ah ee aabbaha ku ah, annaga agtayada waxba kama aha weeye. Haddaad ku tuhmaysaan ugaasku inuu taliska la shaqeeyo, waxaa laguu sheegayaa annagaa kuu dhoodhoobnay, waxba kuuma aha, waxba kuuma aha ugaasku. Ugaasku wax alliya wuxuu kuu yahay ma jirto, annagana waxba nooma aha. Marka idinkaa odhanaya ugaaska annaga waxbuu noo yahay, oo ehelkiisa iyo qaraabadiisa iyo wixiisoo dhanba annagu madaxa noo saaran yahay, oo ogolaan mayna in sharaftiisa iyo cisigiisa la dhaawaco, idinkaa laydinka rabaa. Haddaad laakiin doonaysaa inaad gumowdaan, haddaad doonaysaan inaad doqnowdaan, haddaad doonaysaan 2020 in laydi gumaysto, dee idinkii aqligii. Anu taasaan idin leehay. Anu arrinka ninkaa arrin ka duwan baa ii muuqdo. Waxaan idin leehay, waliisow, haddaad dambiir idinku hadhay, war haddii dadnima idinku hadhay, war haddii dhaqan idinku hadhay, war haddii islaamnima idinku hadhay, war sidan si maahay ka dhidhiya, war sidan si maahay iska diida. Waar tani way ka tagtay talis iyo waxana waxay socotaa gumaysi cad weeye. Ciise inuuna dib u hadal, Ciise inaan dib loo maqal, Ciise inaan dib loola sheekaysan, Ciise meel alliya meel uu karaamo ku lahaayoo dhan in la rido maantaana u dambaysa, maantaana u dambaysa. Anu intaasaan idin leehay, anigu intaasaan idin leehay. Idiin soon ooyi maaye, xaqiiqdaan idiin sheegaya. Ciise maanta uu gumoobay, gum buu noqday. Haddaba halkaa maraya. Asalaamu calaykum.